Soomaaliyey, bal intaynan miyirka qabta naagtan warkeeda waxyar la dhageysta.
Kanaa shaqayhaya kan shiiqaal tima la xiiraa laga dhigaa, tima la xiiray loo calaacali maa. Wiilaa nalaka dila malihin, gabaraa nalaka dila malihin, xataa kii xukumaa dhimaaya.
Dumarkan qoryaha sitaa waxay u hiilinayaan Sayid Cali oo ay leeyihiin isku tol baa nahay. Waxa ay u dhaaranayaan gabadhii Luul, Allah u naxariistee, reerkii ay kasoo jeeday. Bal haddaba reerkan ay u dhalatay ama ay gabdhahan u dhasheen ee ay qoriga usoo qaateen ay leeyihiin sheekhaal baanu xiiraynaa, sharaf intee la eg ayay reerka ku dhex leeyihiin gabdhahaas? In yar la dhegeyso ninkan.
Middaan aniga walaashay ah, tanaa idin siinaya, guursada. Walaashay weeye, waa muxrimkayga, weyse igama jebiso. Guursada ama guba ama daysta, ama ha idinka gubata ama ha idiin badbaado.
Wallaahi Soomaali imtixaan baa ku dhacay, wallaahi imtixaan baa ku dhacay. Waxaan idhaahdaa, talow Soomaalida maxaa dhibka nagu wacan? Adduunkan waa laga soo kabsadaa, dowlad la-aan waa dhacdaa, burbur waa dhacaa, adduunyadoo dhan bay ka dhacdaa, waa laysdilaa, waa la heshiiyaa, sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, ilaa 10 sanoba dheh, waa layska soo noqdaa, wixii hore waa laga soo gudbaa. Bal 33 sano reer ummad aan qabiil iyo qabyaalad iyo corruption iyo ka ugu xunoo madax u noqda iyo dhibaato aan ka baxayn, maxaa u sababa? Sababtoo ah waxay iyagu ku dhaqmayaan ayaa Ilaahay ka jaraya. Gabadha aan ku hormaro waxay tidhi, waxaan usoo dagaalamayaa Sayid Cali. Sayid Cali waa kuma? Waa ninkii xaaskiisa nolosha ku gubay. Waa kuma? Waa ninkii wiilka yar ama ilmaha yarka, rag iyo dumar wuxuu noqon doona Allah ogaaye, ee caloosha ugu jiray iyo xaaskii u siday isku gubay, isku dilay weyaan. Ninka mujrimka ah waxaa laleeyahay reer dhan baa loosoo xasuuqayaa, ilaa ninkii maxkamadda joogaa loo dilaya. Waa dhaartooda, moogtay, beenta ah, wax ka suurtagelaya inaysan jirin qof walba wuu ogyahay. Sababtoo ah maanta reer ku jirta, reer faraha baruro ku sita ma jiro aan qori haysan. Haddaa wax dishidaadna waa lagu dilayaa, simple as that. Ama ugu yaraan waa lagu soo qabanaya, maxkamad kalaa lagu saaraya, waa lagu tooganayaa. Laakiinse weligaaba waa booteyn kartaa, laakiin qabiilna qabiil waa la dagaalami karaa. Kii adkaada isagiyo nasiibkiisa. Shiikhaal shalay hadday shiikhya ahaayeen, maanta dee cidina kama hubiyo qori badna. Laakiinse waxaan la yaabanahay, haba iska booteeyeen, ha u dhaarte, waxay doonaan ha sameeyaan, ha dilaan hadday rabaan, ciday dili karaan ha dilaan, cidina faraha baruro kuma sidato. Laakiinse kelmadda aniga aad iyo aad aan ula ashqaraaray een ula fajacay waxa weyaan kelmadda ninkani uu ku dhawaaqayo. Wuxuu leeyahay si ninkaa mujrimka ah u badbaado ayuu wuxuu leeyahay oo isticmaalayaa gabadhani waa walaashay. Hadda qori bay sidataaye la soco, qorigaa ay sidato waxay rabtaa inay tirado waxaan ugu hiilinayaa ninkaa dembiilaha ah ee labada maxkamadood ay dilka ku xukumeen, Soomaaliya oo dhanna ay markhaatiga ka haydo sidaa leefkaa u daawanaysay. Ninkaa mujrimka ah ee xaaskiisa gubay, ee gabadh iyada lamida gubay, oo ilmahoodii xitaa ilan ilmahan markuu dhasho reerkan uu ku abtirsan lahaa gubay, gabadhii qoriga usoo qaadatay ee lahayd waan u hiilinayaa, nahoogto soodigan adiga laftirkaaga lagu gubayo reerkaba maadaa eg iyadan qoriga sidata waxaa ka qiimo badan mujrimka dilaaga ah ee ilmihiisii iyo xaaskiisii isku daray ee gubay ayaa gabadhooda ka qiimo badan. Macnaha kelmadda aniga iga cadhaysiisaa waxay tahay, wuxuu ku leeyahay tanaa walaashay ah, muxrimkayga, guursada sheekhaalay oo guba haddaad rabtaan. Macnaha xitaa in walaashii la gubay sokey waa ka caadi isaga dhankiisa. Ayada laftirkeeda way qoslaysaa, kuwa dhinacyada qoryaha kala taagan ee dumarka ah way qoslayaan. In la gubo it's okay, caadi weeyaan, gabadhayada guba. Laakiin ninkaas dilaaga ah ee ilmihiisii dilay, ee xaaskiisii dilay, ee xukuman, ee labada maxkamadood xukuntay, ee isagu qirsan ee dabka ku qabtay reerka dhan oo ka kooban toddoba qof iyo ilmo yaro caloosha ku jira, waa lix ciyaala, ilmaha caloosha ku jira iyo hooyadood, waa sideed qof buu nafta dhaafin rabay. Laakiin laba qof baa u godgalay, laba qof baa ku maqan dhiigoodii. Ayaa waxaa la leeyahay si ninkaasi uu u badbaado mujrimka ah, gabadhan walaashaya kaxaysta oo guursada, oo maxaanku dhahdaa, haddaad doontaan guba sidii Luuloo kale. Isaga marka ninkan waa nin waalan baa odhan karaa, ninka odhanaya walaashay intaad guursataan guba. Laakiin waxaa kasii waalan oo aniga igala siiyaa badan gabdhahan hareera taagan iyo iyadaba way qoslayaan, waa normal. Macnaha inay iyada laftirkeeda inta la guursado shiikhaa la siiyo oo la gubo.
Caadi bay ka tahay xaggooda, laakiin ninkan mujrimka ah ee tiirka la taagayo, in la taagaa waa khalad. Waa inuu ninkani soo badbaado.
Oo qofka qaatilka ah beri ay ka noqdaan oo qisaas u soo taagaan oo in la dilo la raaciyo ay ahayd, ay habeen iyo maalin difaacayaan. Bulshadaas adduunyadana way ku baaba'aysaa, aakhirana Ilaahay cadaabkiisa ka badbaadi mayaan kuwa qaatiliinta ah iyo kuwa u garabaynahaya oo dhaqaalahooda ku bixinaya inay ku difaacaan oo fakinahaya oo badbaadinahaya, ama intay cararaan oo dhex tagaan ay ku dhex noolaanayaan. Dembiga way wada mushaarakeeyeen, wayna wada leeyihiin. Qaatiliinta dadka laynaya oo daalimiinta ah oo naftii Ilaahay xarrimay in la dila goynayo dilaya, masna waxaad arkaysaa dhinaca kale dad mataqaanaa ku didaalaya inay difaacaan oo qabiil ku difaacaan oo qoys ku difaacaan oo maal ku difaacaan oo aftahannimo ku difaacaan oo waxa weeye isku dayaan inay bixiyaan qaatilka isaga ah. Walaalayaal, dulmigaas oo dulmi kale lagu daray ayaa bulshada baabi'inaya. War qofka qaatilka ahi waa qof nafgooyey oo u qasday. Haddaan asaga la raacin oo aan la dilinna, mujtamac dhan ayaa ku dhammaanaya. War ummadii waxay ku nooshahay cadaalad. War cadaaladda haddii laga taga waa la rogmanaya oo la halaagsamayaa, xag Ilaahayna naxariis laga heli mahayo.
Ilaahayow dembiyada aanu gelayno dartooda ha noo ciqaabin. Walaahi Soomaali 33-daa sano burburka iyo balambalka iyo rafaadka iyo dowlad la-aanta silaca ay ku jirto waa waxaa iyadu isku geysatay, wax meel kale oga yimid maaha. Madaxda xun ee lagu salidayo waxa weeyaan dadku iyagaa dad xuna. Hadday dad fiican ahaan lahayn, Ilaahay dad wanaagsan buu usoo diri lahaa. Bal hadda gabadhan, gabadha saageeda ahayd, Ilaahay ha u naxariisto marxuumada, oo ilmo yarar haysto, ilmaheedii laga rajeeyey oo nafteedii la weysiiyey oo ilmihii uurkeeda ku jiray iyadiiba la isla dubtay, balse ugu diganayso ilaaba kugu dhaarshay iyo hadalada nacleha ay ku hadlayso, waa gabadh iyada la mid ahayd.
Leeyahay beesha Shiiqaaley, waxaa la yidhi tixsiga buubuubka bato fuud kuleelow ku dhacaa. Maanta hal gabaraa idinka maqan, walaalahay baa tihiin, dhibanayaal waa tihiin. Soomaaliya cadaalad ma jirto. Maanta dantiinna waxay ku jirtaa wiilkaas inaa iska daysiin. Haddii wiilkaasi madaxiina loo dilo maanta, aabbaha waa la waardiyeyha, kalsooniyow haystaa, laakiin aabbahaas maalintii Sid Cali tiirkan la geeyo, hal nin oo Shiiqaala gurigiisa ku harima. Wallaahi yaan idin dhaha oo bilaahi yaa idin dhaha oo tallaahi yaa idin dhaha. Cabdicasiis waaba waayeele, jaamiciyaad yar yaraha u dhimayda. Cabdicasiis waaba carab hore, waa nin hore ku sheeg, iska daa warkaas ka bar. Niman yar yaraha u dhimaa, niman yar yara yar yara u dhimaaya.
Ilaahu caqliga hanaga qaadin. Bini-aadanku hadday caqliga iska qaadaan horta waa dhibaato. Shakhsiyaadkan qaylinaya ee reer ahaan markay hadlayaan, koley reer ahaan bay u hadlayaan, laakiin Habar Gidir oo dhan dee maaha dad wada xuno. Intaasoo qof waan arkay baa jira oo ka doodaya oo ka xun, cadaalad darrana aan rabin. Shakhsiyaadkan laakiin hadaladooda waxaa kamid ah ase dumar ahaan marka laga yimaado oo naag maanta laleeyahay adiga laftirkaaga nin lagugu daraya ha ku guba hadduu ku rabo, haddana muraadba lagala hayn, ninka qaatilkaa laga jecel yahay, haddana dhahaysa waxbaan soo taliya qoriga sidataa. Taa caqligeeda marka ka imaado, waxaa kaiga sii daran ninkan hadda hadlaya. Isagana waxa uu isticmaalaya horta aayado Qur-aan soo qaadanaya. Dad aayado Qur-aan soo qaadanaysid, walaal, Ilaahay maad ka cabsatid marka oo si cadaalada u hadashid?
Ku noqon maysid qani iyo qabiil. Waxaan leenahay digniin una afisa saalbaato, fidnada ha la hor istaago. Haddii la dilo oo sharci darro lagu dilo Sayd Cali Macallin Daa'uud, waxaa dhiman doona oo aan ka digayaa dad badan oo xaqdarro u dhiman doona. Fidnaa dhacaysa, fidnaa dhacaysa. Digniin. Sharciga Islaamkuna wuxuu qabaa oo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: fidnadu way hurudaa, ciddii joosisaana nagama dhalan. Fidnada ha lagu damiyo, sulx kale ha la galo, islaax beeninaas ha la galo. Waa meeshaan ka hadlay, qani iyo qabiil weyn laguma noqdo. Laandheeraan qofka dili una afisa saalbaat. Hadda hays halligina, hadda haysdilinina, hadda fidnaha abuurin.
Biladan meesha caqli jirin wuxuu ku leeyahay fidna la kicin, isagaana u horseedayo qorigiisa too dhahay waxbaan dilaya. Adiga waabad garanaysaa inay waxaan fidnato, caqligeedi baabad qabtaa, maad joojisid? Waa ninka odhanaya walaashay hala gubto haddii la rabo oo hala haysto. Intaa waxaa iiga siiyaa badan waxa weeyaan shakhsiyaadkan hadlaya qodobada ay cuskanayaan, macnaha inaan caqli iyo miisaan maskaxeed midna meesha una oolin. Waxay ku tusinaysaa, waxay ku leeyihiin ma inkirsana inuu wiilkooda wax dilay, oo waayo waxay leeyihiin diya ha qaato odaygu, muxuu uleeyahay naloo dilo. Wuxuu kaloo isticmaalayaa erayo ay ka mid yihiin inaad nin laandheere aad toogataa maxay kuusoo kordhisaa. Macnaha isagu wuxuu ceeb u arkaa odaygan waa laangaab, anigu laandheeraan ahay, nin laandheeraa lama toogan karo.
Inuu odagu laandheeranimo u socday, laangaab iyo waxaa u socdabuba baaba ka dhaadhacsan. Odagana cadaalad buu gabadhiisa u raadsanayaa. In badan, ku dhawaad malaa 1000 jeer, 1000 jeer ayaa Qur-aanka lagu soo celceliyey dadku ama bili-aadanku inay noqdaan kuwa fekera, wax sababeeya, caqli isticmaala. Markasta aayado fara badanaa lagusoo Ilaahay kusoo gabagabeeyaa haddii aad tihiin kuwa fekeraya, haddii aad micnaha maskaxdan Ilaahay kuuma siinin inaad u isticmaasho manipulation iyo inaad dadka ku dhibaatayso, wax ku dabagedido oo keliya, laakiin sida saxda ah inaad ugu fakertaa Ilaahay kuu siiyey. Wuu garanayaa qofkani xaqii, laakiin waxaa ka tan badan caadifadii, qabyaaladii, laandheeranimadii, balaayadii, shayaadiintaasaa waxaa u qurxinaysa dhankii wanaaga dhan wuu iska daboolaya. Aayado Qur-aanka aha wuu garanayaa, wuu soo qaadanaya. Hadda ma sii daynin kan, dhowr jeer baa aayado Qur-aan soo qaadanaya, ma aanan sii daynin, laakiin micnaha isagii bay dib ugu soo noqonayaan. Maxaana waxaas keenaya? Waxa keenaya maskaxdii Ilaahay siiyey sida loogu talagalay saxda ahayd uma fikiray, because qof walbo bini-aadana oo damiirna leh, islaamnimo ku jirto, aadan bini-aadannimona ku jirto, maskaxdiisana si saxa uga fikira, dee wuu ogyahay khaatil ilmihiisii iyo xaaskiisii dabqabad siiyey. Maxkamadahaasoo dhami intay isku wada raaceen, xukumeen, diin Islaam iyo mid dastuuriba loo fiiriyey, ayaa waxaa lagu leeyahay haddii la toogto dad baanu leynaynaa. Aayad Qur-aanana wuu akhrinayaa. Soo cajiib iyo mucjise maha arrintaasi?